Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Akhyaaray, sidoo kale horta waxaan u mahadcelinaya walaalaha muuqaalkan iisoo sheergareeyey. Dabcan Sheekh Bacadlow ka soo hadal wey. Horta anaa haray looma hadlo, anaa haray looma hadlo. Generaalka Allah subxaana wa tacala ha u naxariisto. Dad badan way ka falceliyeen, way ka hadleen, laakiin keliya waxaan rabaa in aan ku daro wax aan wada ognahay oo aan naga wada qarsooneyn. Beeshaan kulli waa idin tacsiyeynaa. Jareer Weyne, Jareer Weyne, meel kasta aad joogtaan, muuqaalka idin soo gaar waa idin tacsiyeynaya. Geeridaas ma garanaysaa idin soo asiibtay, waana meel loo wada socdo. Adigaa i daawanaya, annaga kulliga waa u wada soconnaa. Waa laa shaka, qof kastoo waa un la kala horeeyaa. Ilaahay annaga dembigeena ha dhaafo, gadaashiisna Allah subxaana wa tacaala nama fitneeyo, khaatumadana Allah noo wanaajiyo, aamiin ya rab alcaalamiin. Intaa kadib, muuqaalkan oo la leeyahay sun baa la siiyey, waa la dilay, Allahu aclam, Allahu aclam, Allahu aclam. Qofka sidiisa taariikhdiisa markay soo dhamaato wax un baa lagu sababaa. Waxa weeye annaga ma garan karno, laakiinse midaan garanaynaa, adigaan i daawanay aniga. Beeshan Jareer Weyno markii la yidhaha dalka Soomaaliya, wallahina been idiin sheegin, waa lagu dulmiyey, wayna ku dulmisan yihiin, way ku dulmisan yihiin runtii. Maanta generaalka qof kale oo jileec hadduu noqon lahaa, saane marka lasoo xiraa looma duleeyin, mana mudno in saas loola dhaqmo. Qof dhan ka warar, asagii askari ah oo dowladda u shaqeynayo oo dalka u shaqeynayo. Nacam, qofka biniaadamka khalad wuu geli karaa, nacam, laakiinse in saa loola dhaqmo mustawo uu leeyahay maaha, mustawo uu lahay maaha. Qof kale maanta hadduu yahay ama qabiil kale Jareerweyne aan ahayn, hadduu lacal ahaan lahaa, wallaahi anaa ku dhaarnay oo bilaahi oo tallaahi saa loolama dhaqmayn. Laakiin waxaa leeyahay waa jareer, waa jareer, ha jareer. War jareerta, jareerta waa dalka Soomaaliya dadka ugu sharaf badan wey, oo ugu qiimo badan wey. Waa dad xalaal miirad ah, waa dad muruqooda xamaasho, waa dad aan dhib badnayn. Dad qofku markuu noocaa yahay, iska da allaahumma qof islaameed wuxuu noocu doono ha noqdo, marka waa dulmise la yidhaahdo dulmi, dulmi markuu dulmi yahay yuu sii kala daran yahay. Qof aanan ma garanaysaay waxba kugu haysan, oo kursi kugu haysan, oo qori kugu haysan, oo wuxuu kugu haysta aan jirin, oo miskiin iska ah, oo adinkiyaaba ma garanaysaa saa isku daliiqanayaba, tinjilaac oo dhan saa isku daliiqanayso, tinjilaac iskuma sii jiraan masane inta laandheernimada sheeganayso, ya waa wax musiibee, yaa saa isku cunayso, yaa masane dad kaloo tinjilaac lasii ma garanaysaa lagu sii ciyaaraya oo lasii dulmina. Waxaa ka sii daran ninkii Jareer Weyne maanta dulmiyo, lianna dulmiga asalkiisa, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga lagu sheegaa dulmi, waa dulmi weynaada wey. Xaramtu dulma calaa nafsi, Ilaahay subxana wa tacala naftiisu ka xaram yeelay in addoommadiisa uu dulmiyo. Marka kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dhexdiinan maxaa ka yeelay? Baynakum muxarama, dulmigii dhexdiinana xaaraama ka yeelay. Soomaalida maanta markay tahriibaan ee dalalkan la wada galo, shaqooyinka Jareerweynaha ka shaqeey la dhahay ee ka faanayaan xataa ma helaan, ma helaan xataa. Meelahaas gaalka waa la istutusaa, shaqada ugu liidataad ka shaqeyni. Soomaaliya markaad joogtadna waxaa leedahay shaqadan Jareerweyne baysaa ka shaqeeyo.
Runtii qabiil aan jecelna oo madaxa noo saaran wey. Ninkaas generaalka ah dilkaas, dil ma dhihi kariyo, geerida ku timaaday, dowladda waxaan ka codsanaynaa in kiiskaas ay baaraan, si cadaaladna u baaraan. Kulley dowladda waxay baari awla faa'iide lahaynba, hadday wax baarayaan dalka saan muusan ahaadeyne, laakiin waxaan ka codsanaynaa si qoto dheer oo lilaahnimo ah oo daacad ku jirto generaalka geeridiisa in loo baaro. Reerka ama beesha Jareer Weynena mudaaharaad ha sameeyaan, mudaaharaad sameeya, arrintaa ka dhiidhiya, generaalka geeridiisii oo cad iyo baarita in lagu sameeyo iyo xaqiisii in laga hadlo. Maanta hadduu qof kale ahaan lahaa ama Hawiye, Daarood iyo Dir la dhihi lahaa, maanta iska da allaahumma xiritaane ya iska da inuu xabsi ku geeriyoodo, ma garanaysaa, maanta silicaas uu ku noolaado, muddo u xirnaade, xataa lama soo qabteen, lamana xirin, lama xiri lahayn xataa. War goormaa qabyaalada ka weynaanaya? Qabyaalad tiil dhah goormaa laga weynaanaya? War miyaa Ilahay laga cabsanayn? War Cumar radia Allahu canhu wa ardaahu, Bilaal oo Bilaal ah, oo nin Carab aan ahayn, oo nin Afrikaan oo Xabashi ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ka leh, saxaabadana garanaya qiimihiisa, diinta dadka walaaleynna garanayaan, yaa Cumar mar allaala markuu Bilaal arko wuxuu leeyahay: "Sayidii, sayidkayga imaad." Wuu istaagi jiray, waana Cumar. Ya nebigu wuxuu leeyahay: "Dacuuha fa inaha muntina." Muntin yani waa khabiif. Wallahu xarama calayna alkhabaa'ith. Haddaa aragto qof qabyaalad ku dhaqmayo, waa wax qurun ah. Qof qabyaalad ku dhaqmayo afartiisa tiir ma soo dhaafi karo, caalamka kuma kala guushi karo, Soomaali oo dhan ma wada dhex mari karo. Qabyaalad wax guul lagu gaaraa maaha, wax hanti lagu gaaraa maaha, wax diin lagu gaaraa maaha. War xataa dadka culimmada sheegaya masaajidada qabyaalad u kala xiran, xisbi xisbi u kala xiran, xisbiyada la sheego, xisbiyada laguu sheegayo iyo kooxaysi laguu sheegayo iyo wahaabi la sheegayo iyo waxaan tabadaqabadaqada la sheegayo iyo waxa laguu sheegay islaax la sheegayo, qurunka beladan magacyada la wada baxa ruuxoodaba 4.5 ku qaybsadaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 4.5 ku qaybsadaan. Waxaan niman yahow, diinta Ilaah magacu noo bixiyey, huwa samaakum almuslimiin. Islaamnimada mashriq iyo maqrib, kan cad iyo carab iyo cajab, dadka waxay isku fahmi karaan waa laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Maaha xisbi yar aad samaysata, koox yar masaaj kusoo xirato, qadiib quraxasho ku siisa maaha. Ma aha qabiil adi ka dhalata, ma aha nin intaada meeshan annaga u badan qabiilkeena mas-uulka ah sida shirkado iyo ma garanaysa ganacsi ma aha. Diinta waa wax ballaaran wey. Marka walaalayaalow, generaalka Allah subxana wa taala ha u naxariisto. Nacam, qofka bini aadamka qalad wuu geli karaa, waa lasoo xiri karaa, nacam, laakiinse ma mudno in intaa dhan la marsiiyey ilaa darajo uu meesha ku geeriyoodo, ilaa darajo tuhni shakin keenay waaba la dila laleeyahay. Nacam, way keeni kartaa, lianna qabiilkaana wuxuu yahay qabiil liida, qofkan hadduu maanta yahay xabsi kuma daahay, mana la xireen. Marka Allah subxana wa taala aan ka cabsano. War dadka masaakiinta ee beesha Jareerweyne ugu horeyso, walaalayaal xalaal miiridka ha laga xishoodo oo kiiskooda si fiican ha loo baaro, oo qof walba oo Jareerweyne mistaya, qof miskiin oo walaalka lacag haddaa ka lacag badanta ama dhalama sheegaysa aada dulmisid, qabrigaa kaa dambeeya qiyaamay macshar hortaaga Allah subxaana wa tacaala. War qabyaalada Allah naga madoobeeye, xisbiyada Allah naga madoobeeye, dembigeena Allah dhaafo, dembigeena Allah dhaafo. Qabyaalad maalinkaa ka baxno yuu dalka uu ma garanaysaa degi doonaa. Inta ka sokaysa qabyaalad iyo 4.5 lagu hayo, weligiis dalka ma degaayo, weligiis Soomaaliya wax la yidhahna ma jirayso. Taas waa wax meel ku qorna, ma la isku daalinayo, ma la isku daalinayo. Ilahay dembigeena dhaafo, towfiiqda Allah nagu waafajiyo, tibta toos Allah nagu hanuuniyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.